Macallimiinta hilib ay jecel yihiin, soomaa ya?
Haddii Ilaahu qoro.
Laba neefaa qalan insha Allah. Imbili neef maa ladahay? Imbili neef, imbili miya? Muzimbili dheh, inahay qaldi neef baane, muzimbili dhe. Cabdinuur ayaan rabaa inaan magaciisan qisa nin cajiib ah la iigu sheegay. Qof kastoo meel mas-uul ka ah oo Ilaahay mas-uuliyad u dhiibi doono ama hadda hayana risaalo u noqonaysa arrintaasi. Safiir oo Imaaraati ah ayaa xalay iga sheekay, aada u jeclaystay arrintan. Risaalo muhiim waa inaad xambaartiin, qof kastana meeshuu joogo inuu ku fuliyaa rabaa. Fii beytik, meeshaad idaareynaysid, meeshaad madax ka tahay, inaad gaarsiisid. Safiir Imaaraati Cabdinuur lagu magacaabi jiray ayaa wuxuu joogi jiray Xamar. Waa nin sheekha, xaafid ah, salaadaha ilaaliyo. Safaaradda Imaaraadka marka dad badana ka shaqeynaya. Shaqaalihii dhan wuxuu ku amray, wuxuu yidhi: "Qofaan salaat alfajr jamaaco kusoo tukanayni ilama shaqeynayo." Waa arrin cajiiba, soomaal? Iimaanka ayay kordha runtii. Wuxuu yidhi: "Qofaan salaat alfajr jamaaca soo tukanin ima shaqeynayo." Maxaa u yeeshaa la dhahay? Wuxuu yidhi: "Qof Ilaahay amaanadii u dhiibtay ilaalin waaye, ani ima ilaalinayo." Yiri fiiriya meeshuu ka dagaalama. Qof Ilaahay abuuray oo adduunkan keenay oo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun Rabbi uu leeyahay, wixii loo abuuray khiyaameeyey ama ka takaasulay ama ka cajisay, safaaradda ima ilaalinayo yidhi, dhibaato buu keenaa. Asaab imaama haddana kaaga dar safaaradaha masaajida ku yaalo asaa imaama tujinayo. Marka safaarada waxaan leeyahay, dadka madaxda waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta oo shirkadaha iyo dadka meelaha mas-uulka ah, dadka Ilaahay sabab uga dhigay dadka inay ku hoos noolaadaan meel kasta ay joogaan. Shirkad weyn haddaa leedahay, 100 qof, 200, 300, laga dadka qaar 3000 oo qof u shaqaynay, soo maa? Ayib, Ilaahay amarkiisa iyo wixii Ilaahay faray fartoo far ku kaalmays dacwada Ilaahay, ugu kaalmay salaada. Alawal hiya salaa, salaad ugu kaalmay. Marka meesha Ilaahay ku makaniyo, aladiina in makkannaahum fi lardi maada yacmaluun? Aqaamu asalaa, aqaamu asalaa ya jamacat alkhayr, aqaamu asalaa. War salaada, war salaada. Nabiga sal alla alay wasalam markuu dhimanayay, asalaa asalaa soo dhahayo dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka oo iqmaa ku dhaco oo xanuunka hayada oo Abubakar uu faray inuu dadka tujiyo, muruu Abubakrin falyusalli binnaas. Markastoo miir daboolma calayhi salaatu wasalaam, indhaha kala qaado, muxuu dhihi jiray? Asalla annaas, laa ilaaha ila Allah, asalla annaas, dadka ma tukadeen? Salaadii ma la tukaday? Waajibaadka Ilaahayna saara ma la ilaaliyey? Ii bishaareeya. Haddana waa miir daboolma. Salaadii ilaa muhiimadeedii qalbigiis ku jirta, culeyskeedaa saaran. Markuu soo kacaba, asalla annaas. Marka waan sunaysanaynaa, waan qurcanaynaa, kadib insha Allah khatamaadka bilaabanayo. Qado fiican oo VIP na way jirtaa. Macallimiinta hilib ay jecel yihiin, soomaa ya?
Haddii Ilaahu qoro.
Laba neefaa qalan insha Allah. Imbili neef maa ladahay? Imbili neef, imbili miya? Muzimbili dheh, inahay qaldi neef baane, muzimbili dhe. Sawaaxili garanaya hele. Allah mustacaan, tawfiiq Allah nawaafajiyo.